Guddiga amniga qaranka federaalka Soomaaliyeed oo la waayey Ikraan Tahliil Faarax markii la dilay kadib, laguna eedeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, iyaguna ay go'aan ku gaareen in ummadda Soomaaliyeed gabadhaasi meeshii ay martay ay u soo bandhigaan. Fahad Yaasiinna uu ka dalbaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii markaasi joogay Jamhuuriyadda, in guddiga amniga la fariisiyo 18-ka Sebtembar, balse laakiin ay ka biyo diideen dadkii ku eedeynayay Ikraan in ay dileen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Rooble iyo ay ka midka ahaayeen, ay shirqool ugu dhigeen Jabuuti. Fahad Yaasiin oo naftiisa u yaabay kadib guddigaasoo aan la arag xilligaasina la diiday ayaa si deg dega loo fariisiiyey maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Guddiga amniga qaranka ah waxaa la sheegay in uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaana fadhiyey taliyaha balayska, taliyaha asluubta iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo wixii la halmaala, iyada oo wasiirka amnigana markaasi uu ka maqan yahay, loo diray magaalada Caabuduwaaq si beeshiisii hubka uga soo dhigo. Fadhiga guddigan ayaa ku soo beegmay kadib, sidaan idiin sheegnay, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay culays soo saareen, islamarkaasna ay ku yidhaahdeen: "Waxaan u baahannahay warbixin dhammaystiran sida ay ku dhacday hubkaasi tirada badan in shacab uu gacan galo waddanka aad adigu mas'uulka ka tahay." Daa'uud Aweys oo ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa warbaahinta u akhriyey wixii ka soo baxay warmurtiyeedka ama war-saxaafadeedka shirkaasi guddiga amniga lagu sheegay. Waxaanu jecelnahay in aan idiin sii dayno sida uu warka u dhignaa wasiirka warfaafintu u akhrinayey, Mr Daa'uud Aweys.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War saxaafadeed, 18-ka bisha Juulaay sanadka 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay Golaha Amniga Qaranka maanta taariikhdu tahay 18-ka Juulaay sanadka 2024-ka. Kulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ah dhacdadii hubka sharci darrada ahaa ee sida dhuumaaleysiga ah lagu soo geliyey deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Intii uu socday shirka waxaa warbixinno laga dhagaystay hay-adaha amniga iyo la taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan, iyadoo goluhu uu isku raacay go'aamadan soo socda. Kow, goluhu wuxuu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta CMD ee xafiiska amniga qaranka oo horey ugu soo baxday dikreetada madaxweyne 142 ay sii wado, isla markaasna ay xoojiso korjoogteynta iyo la socodka maareynta hubka iyo rasaasta. Labo, wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faahfaahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada ah ee dhuumaaleysiga lagu soo geliyay dalka, lagulana xisaabtamo cidda ka dambaysa, isla markaana laga hortago dhacdooyin noocan ah inay dhacaan mustaqbalka. Saddex, goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka, deg degna loo horgeeyo golaha wasiirada. Afar, goluhu wuxuu isku raacay mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka. Shan, wasaaradda cadaaladda, hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dhammaan dadkii ku lugta lahaa hawshan sharci darrada ah. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda weyn ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakameynta hubka iyo rasaasta, wuxuuna adkeeyey in guusha laga gaaray qaadista cunaqabataynta hubka ay aasaas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee xakameynta hubka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka cadaaladda ee dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin iyo agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdixakiim Maxamed Yuusuf.
Mahadsanidin.
Waxaan rabnaa maanta inaan ka warbixinno howlgalladii ugu dambeeyey asbuucan dhacay. Howlgallo ballaaran oo barakaysan ayaa asbuucan waxay ka kala dhaceen gobollada maamulka Galmudug, maamulka Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Haddii aan ku hormaro Galmudug, deegaan lagu magacaabo Waniile ee hoostaga degmada Ceeldheer waxaa lagu khaarijiyey in ka badan 50 maleeshiyaad ah. Sidaad arkayseen oo shacabka degmada Ceeldheer ay xoohay farxadda ay ka muuqatay ay soo bandhigeen meydadkooda, bakhtigooda. Sidaasoo kale waxay noo xaqiijiyeen shacabka ku nool deegaanadaas in dhaawacyo kale ay u dhinteen daryeel xumo, bacdamaa ay meel ku daaweeyeen ay waayeen khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale maamulka Hirshabeelle haddii aan soo aadna xaggiisa, deegaan lagu magacaabo Jicibow oo hoos tago degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo aagga webiga jiinkiisa ah waxaa iyadana ka socda howlgallo ballaaran oo barakaysan. Waxaa cajaa'ib leh waxay ahayd maanta in lasoo bandhigay nin ajnabi ah oo u dhashay Oroma oo tattoo ku sawiran tahay dhabarkiisa, bacdamaa islaamnimo iyo diin iyo jihaad uu sheeganayo, lagana arkay gadaashiisa lagu arkay tattoo calaamadda la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed in badan waxaa ugu celcelin Al-Shabaab inaysan ka shaqaynayn diinta Islaamka, ay danahooda gaarka ay fushanayaan. Xooha isha ayaa macalima, waad arkayseen baraha bulshada, waa ku arkayseen, waana soo bandhigi doonaa haddii alida maxkamadda ayaa la horgeyi doonaa dhowaan. Sidaasoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waddada xiriiriso Wallaweyn iyo Afgooye, guuto toddobaad ayaa asbuucan lasoo dhaafay kii ka horreeyey waxay ka wadda wadda furis. Sidaasoo kale waddadan Baraawe ilaa isku xirto Shalambood ayadana guutada lixaad ayaa waday. Waddadan Labar 50 iyo magaalada Marke isku xirta ilaa Muqdishona ayadana guutada 4-ta Oktoobar ayaa ayadana shaqo fiican ka waday. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Filfil ee hoostaga degmada Badhaadhe ayadana duqeyn barakaysan ayaa ka dhacday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Danab iyo Daraawiishta Jubbaland, ayaa waxay isku fureen Afmadow iyo degmada Kismaayo. Ayadana intaasna ayadana waa seef. Waxaan u mahad celinaa dhammaan inta ka qayb qaadatay howlgallada ballaaran. Sidaasoo kale waxaa ayadana laisku furay Runirgood, Masagawaay iyo aaggaas dhan, ayadana howlgallo ayaa ka socda ilaa laga gaarayo Coos Weyne. Waxaa howlgalladaas iska kaashanaya Gorgor, Danab, Khaalid bin Waliid, Cali bin Abi Daalib iyo Abu Cubayda iyo 77. Sidaasoo kale howlgalka Hiiraan waxaa hogaaminaya ururka sideedaad ee guutada 18aad ee kumaandosta Gorgor. Shabeellada Hoosena waxaa hogaaminaya guuta lixaad iyo guuta toddobaad iyo 4-ta Oktoobar. Howlgallo ballaaran ayaa asbuucan dhacay oo khawaariijta lagu tilmaameystay. Duqaymo ballaaran ayaa dhacay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum." Se idinkugu xadgudbeen oo kale ugu xadgudba. Waxay noogu xadgudbeen inay shacabka Soomaaliyeed oo maatada ay qarxiyaan, ay dhibaateeyaan. Waxaan soo bandhignay annagana diin la'aantooda iyo shabadooda ayaa soo bandhignay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu sheegnay inuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Yuxsinuuna alqiila wayusii'uuna alficla, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min aramiya." Waxay qurxinayaan hadallada macaan ayay dadku kula hadlaayaan, laakiin ficiladooda waa xun yihiin. Ficilada xunna waxaa qayb ka ah in qof muslima oo shahaadana la dilo, lana sheegto in Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha ku cibro qaataano, hana fiirsadaano ninkii taatuuga lahay. Dhammaan inta kale waxa u qarsoon ayaa ka badan, waana soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Howlgalladeena ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dadka deegaanka ay fuliyeen howlgallo ballaaran oo barakaysan oo lagu guulaystay ay ahaayeen. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo garab nagu siiyey howlgallada noocaas ah in cadowga lagu naafeeyay. Aad mahadsantiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.